Lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee Dalboo Daawo, idinkoo si toosa nooga daawanaya telefishanka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena aanu ku leenahay magaalada London. Waa barnaamijkeenii xiisaha iyo kalgacalka xambaarsana ee aad isugu dari jirteen tahniyadaha, salaamaha, dhalashooyinka, iyadoo aan weliba ka maqnayn dalabaadka iyo heesaha. Barnaamijkeenani caawa sanadka cusub ayuu la bilaabanaya. Barnaamijyo, sabraysyo, waxyaabo aada u fara badan ayaanu idiin haynaa caawa. Hanaga noogina, hanaga daalina inaadna si sugaysaan ayaaban jecelahayo kuraasidaad ku fadhidaano barnaamijkeena aad jeceshihiin baa in aad nagala qayb qaadataan. Telefoonadu mar walba shaashada ayay idinku qoran yihiin, waad nagala soo xidhiiri kartaan. Dhinaca emailka mar walba toos ayuu noogu imanaya, dalbodaawo@tvroyal.com, idinkoo weliba dhinaca Twitterhana nagala soo xidhiiri karaa, dalbodaawo@tvroyal.com. Waa hagaag, barnaamijkeena mar walba waxaa inoo fudaydiya waa Cali Macaw Aweys, dhakhtar kusoo takhasusay cudurada guud ahaaneed. Haddaba mar kale ayaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba wakhtigan xaadirka. Anigoo Amir Faysa ayaa brogramkeena mar walba idinla socodsiiya. Dhinaca farsamada iyo dayaanka editinka heesaha mar walba waa farsamo yaqaankeeni weyna Faysal Macaw Shariif. Caawa xiriirinta dadweynaha waxaa inoo jooga, marti inoogu ah, waa Saalim Salaad Doore iyo weliba Naasir Yare. Shaafici ayaan isaguna ka maqnayn. Mar kale ayaanu dhammaantayo idinku soo dhaweynaynaa, idina daafuraynaa barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa. Mar walba haddaba waxa aad nooga barateen in aanu hees ku furanno, heestaasina mar walba annaga xaygaaga ka timaadaayo waa dookhayaga. Caawana dookhi Faysal waxa weeyaan Xamda Kuwiin iyo weliba Maxamed Ciro, waa naaxi lahaa. Daawasho wacan.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda.
Gacalo, gacalo nafaqee.
La noolyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neefta jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
La noolyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neefta jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Nabarada jirkayga nasteexa dawayse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyadday dhiso, dayaha nuuriyo nalbaad nalbaad u tahe.
Nabarada jirkayga nasteexa dawayse, haddaad inaxayso
Haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Nabadiyo haddaan kugu helo nasiib waa naaxila. Waxbaa ka dhaxay badda cagaha geli. Codkoodii macaana waxaa si talantaaliya inoogu soo gudbinayay waa Maxamed Ciro iyo weliba Xamda Queen. Waxaan jeclayba in aad ka hesheenba dooqi Faysal. Imkasta wixii laga bilaabo dalabaadka heesuu xaggiina ayuu noqon doonaa. Waxaan jecelahay bal inaad dookhayaga soo gaadhaan baan eegayaya. Dhinaca telefoonadu mar walba shaashada ayay idinku qoran yihiin, bal aan kuba daafuro oon kusoo dhaweeyo qofkii ugu horeeyey ee caawa programkeena inagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxiyo Jaamaco Shafiil nagala soo xidhiidhaysa, qalbiga ma fiican tahay?
Waan fiicanay, alxamdulilah. Amina yoran xabiibti.
Aad baan u fiicanahay. See lagu yahay Shafiil caawa?
Aad baa lagu fiican yahay. Gruubkaygana halkan ay fadhiyaan oo telefoonna la wada taagtaagan yihiin.
Maasha Allah, jeceshiin dhammaantiina caawa ka qayb qaadataan barnaamijka.
Absolutely. Soo Aamine ma iman, markaasaan weliba odhanaynaa dadkaba laba beerka iyo bogiyo laabta iska jecel, hadday berya kala lumaan, bogiyo babax kala koraan, beriba waa kuwa kulme. Cawaba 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 adigoo bedqaba haddaana minay ku helay.
Caawaba caawaba.
Jacaylka basiirad.
Wow, maasha Allah.
Boggaan ka fuufayaa bashahada ka fiijig. Taasna waa imaatinkaaga iyo farxadda.
Maasha Allah, aad baan u jecel aniguna codkaaga, waaban ku faraxsanayba in aan caawa maqlo oo aan kuba soo dhaweeyo. Dee dhammaan asxaabtii oo dhan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oo jeclaan lahaa caawa dee hargabi hayo codkayga xidhane inaan farxiyo aniguna dee inteeda ku tuurto, soo maaha?
Absolutely, mar kale ku tuuran doonta xabiibti.
Maasha Allah, aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Maxaa inoo haysaan caawa adig iyo gruubkaagaba anoo idinku soo dhaweynaya barnaamijkeena Dalbooda? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Anigu Caawa anigu caawa si khaasa waxaan u salaamaya oo keliya calaashaan imaatinkaaga aan kaa warin garaysnaad ku helay, waan farxay. Marka adiga iyo shaqaalaha Royal TV oo ay ugu horeeyaan adiga, Shaafici, Sheekh Cali, Naasir Yare, Faysal iyo inanka wararka Ingilishta noo soo daaya, Saalim Salaam Dhoore.
Maasha Allah. Maasha
Kariba waa
Maasha Allah.
Dhoore, inanka intiinaba waan idin salaamayaa.
Waan idinka qaadnay.
Waxaan doonayaa hees, ma dalban kara xabiibti?
Absolutely, heesee dalban lahayd?
Waxaan dalban lahaa heesta cusube Yurub Geenyo iyo BK.
Maasha Allah.
BK waa runta, adigaan adiga qalbiga sugan.
Maasha Allah, Faysal ayaa already ku howlan caawa. Hadday diyaar inoo tahay waad nala daawan doontaan, haddii kalena beri garaamadeenna soo socdaan Farxiya idinka ballan qaadaya adiga gruubkaagaba in aad nagula daawan doontaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waa mahadsantii sida quruxda badan ee aad ula socotaan, ula xidhiidhaan barnaamijyadeena. Salaan aad u qiimada qalbiyey iga guddoon adiga asxaabtaba. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Farxiyo Jaamac oo mar walba ka mid ah taageerayaasheena aada u waaweyn ee programkeena. Weliba kanoo keliya maahe, Dalbog keliya maahe, waxa ay la socdaan top 10-ka, waxay la socdaan Tijaabi Nasiibkaaga. Aad iyo aad ayay noogu xidhan yihiin asxaabta Shafiil Farxiyo Jaamac ay ugu horeyso. Dhammaantiinba salaan qiimo leh iga guddooma. Bal aan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, maama.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbooda. Waa magacaaga qalbiye?
Magacaygu waa Faadumo Nuura.
Xageed joogtaa, Faadma Nuura?
London aan kula jooga, Amina.
Haye, maxaad inoo wada caawa, Faadma Nuuray? Nuur baa kaa baxayabe.
Nuurka adaa iiga horeeyay, Aaminaay.
Maasha Allah. Haye, maxaad inoo wada caawa?
Waxaan idiin wadaa inaan keliya aan ku koobnaada caawa Royal TV, wariyayaasha maa tiraahdaa, Aamino maa tiraahdaa, waxaan ku leeyahay Faysal Yaro miyaa tiraahdaa, Saalim Salaad maa tiraahdaa, waxaan ku leeyahay Honestly maa tiraahdaa, Axmed maa tiraahdaa, kulligiin oo dhan inaan idin salaamo aan idin soo siyaartay. Waxaana jecelaha caawa BK inaa iisoo dayso hadday suurtagal noqoto.
Maxamed BK.
Haa, maxaanto.
Waa hagaag, maasha Allah qalbigay. Anaguna salaan aada u qiimo badan baan kugu salaamaynaa dhammaantayo, anigoo de magacii Royal TV iyo dhammaan shaqaalahaba dusha ku sita oo magacoodii ku hadlaya. Salaan aada u qiimo badan, Faadma Nuura, ayaan jecel anaguna in aad naga guddoonto caawa. Codsigaagana already Faysal ayaa ku howlan oo heestaasi dhex dabaalanaya isagu kaydkii Royalo. Hadday ready noo noqoto waad nala daawan doontaan, haddii kalena mar walba barnaamijyadeena soo socda ayaad nagula daawan doontaa.
Waa hagaagii, telefoonada weliba aada u fara badan caawa kuyuu soo haysta. Faysal wuxuu leeyahay bal kala yaryareeye, bal haddanaan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waran walaal macaani?
Aad baan u fiican qalbiga, ma fiican tahay?
Ilaa xad wallaahi waan fiicanahay walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Haye, magacaaga?
Magacayga Ayaan baa la yidhaha walaal.
Aad baan kaaga qaaday Ayaan, xaggeed joogtaa?
Leicester.
Leicester.
Haa walaal, adiga iyo shaqaalaha Universal Royal waan ini salaamay walaal, saad u dhantihiin macaaney?
Royal TV. Waan kaa qaadna qalbiye, adigana waan ku salaamaynaa. See lagu yeelaa Leicester caawa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, maxaad jeceshay caawa inaad programka kaga qayb qaadato haddii nagula caweynaysaa?
Macaaney, caawa waxaan jecelahay, please, adagoo aada iyo aada u mahadsan, haddaan ku riyoonaya inaad ii soo daysid fanaanada qaaliga ah Kaltuun Bacado.
Kaltuun Bacaado waabaad ku riyoonaysaa? Manaa meed yara seexatay, manaa baad yara gashay?
Walaal, aad baan u jecelahay. Haa, 2 saacadood baan yaro qaatay macaaney.
Waa hagaag, mar haddii saaba aad u jeceshahayo aad sidaa u taageerto, annakuna waanu jecelnahay in aad Kaltuun Bacaado caawa dee maadaama aad ku riyootayba, si kastaba ha ahaatee caawa inaad barogaraamkeena heestaas ka qayb qaadato, anaguna kuu ballan qaadaya. Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, codsiyada caawa way fara badan yihiin. Maxamed Bike heestasee caawa uu gacanta ku hayo ee noo diyaarka ah ee codkii macaanaa fanaankii, anigoo weliba dhinaca iyo Somaliland diyaaradda idiin saaraya, bal Hargeysa aynu ka degnay. Maxamed Bike, daawasho wacan.
Faduma qurux wanaage, qurashtii haweenkiyo, waxaad tahay qof qiimo leh. Faduma qurux wanaage, qurashtii haweenkiyo, waxaad tahay qof qiimo leh. Qalbiga ku raaco nafta kugu qarweyse, qali qali caafimaad ku nool. Qalbiga ku raaco nafta kugu qarweyse, qali qali caafimaad ku nool. Umaley intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo xasiiskeen dhibka qariyey. Umaley intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey. Qayrkeed ka roone qowlkaaga wacan bay arwaxduu qushucdee. Qayrkeed ka roone qowlkaaga wacan bay arwaxduu qushucdee. Qarnigan hablaha kacay kumaan araqiyaastii, hani beybe adikaa qadarin badan.
Kacay kumaan araqiyaastee, hani baby, adikaa qadarin badan. Umaley intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo casiiskeen dhibka qariyey. Umaley intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey. Umaley intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey. Umaley intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa fanaankeenii aadka u codka macaanaa yaa kalehe Maxamed BK ayaad nala daawanayseen. Waan jecelahay dalabaadkii in aad caawa aad ka hesheen oo ka maqsuudeen. Bal dhinaca telefoonada anuu kusoo dhaweynaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Dalbooda. Waa magacaaga?
Walaal, waxa la yidhaha Nadiira Saciid Nuux baa la yidhaha, walaal.
Xagaa joogtaa, Hudaay?
Nadiira, Nadiira.
Nadiira, my mistake, my apology.
Nadiira Saciid, haa walaala.
Haye Nadiira, xagaa joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Sheffield.
Sheffield. Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbooda. Caawa maxaad jeceshahay inaad kaga qayb qaadato adoo fursadda qaaliga markii kuugu horreysay Nadiira nala soo xidhiidhaa?
May wallahi, waxaan umalayaa inay second tahay.
Waa hagaag. Haddaba caawa maxaad inagula caweynaysaa, inoo haysaa?
Caawa waxaan hayaa, horta waxaan doonayaa inaan salaamo, halkan ka salaamo shaqaalaha kula shaqeeya oo dhan baan doonaya inaan salaamo. Ugu horeyna waxaan salaamayaa hooyaday Canab Qaybtiid Ibraahim iyo walaalahay dhammaan meel kasta ay joogaan. Saas haddii aad maanta dhan wadid kama baxaysid, moogtahay.
Maasha Allah, waa runayso.
Markaas haa, duuduub baan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa cid kastoo i garanaysaa.
Haye.
Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Aad baan kaaga qaadnay, anaguna salaan aada u qiimo badan baan kugu salaameynaa Nadiira, sida quruxda badan barnaamijkeena ay uga qayb qaadatay. Aniga oo weliba jecel intii halkan ay ka salaamaysiina dhammaantood magaceeda in markiiba garteenoo de wayba salaaman yihiin oo waxay tiri faamiliga ma soo koobi karo. Waan jecelahay in ay dhammaantood ka guddoomeen. Mar walbana barnaamijkeena waxaa inoo fududeeya waa Cali Macaw Aweys oo uu ku yaalo xaruntiisu waa London iyo weliba Birmingham, isaga oo halkaasi isagu diyaar kuula ah, weliba qalab aada u casriyana. Haddii aad warwarsan tahay caafimaadkaaga, aad ka warwarsan tahay, mar walba 30 daqiiqooyin ka yar ayaad ku helaysaa dhigagaaga jawaabtooda. Haye, dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda. Magacaaga?
Waa Nuure Maxamuud Aamin Cabdi Fays. Xoog iyo xoog baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaada qali. Magacaaga igu celi.
Nuure Maxamuud Cali, waa walaashaa Nuure Maxamuud.
Hala hala hala, Nuure Maxamuud Cali.
Iyo war walaal, fiican tahay?
Aad baan u fiican. Yaa kaa fiican. Caawad soo booqatay habeenkii kuugu horreysay aad telefishan ka hadashaan u malaynaya, Nuuraay.
Waa habeenkii ku horreysay. Ka warran caawa dhanna laynkaa ku jir, markaan arkaa gaarkabaan caawa inaan galo.
Caawana waxa aan u malaynayaa waxaa qaaliga ay telefoonka kusoo geliyey in aan iska garanayo, waayo barnaamijkeenana caawa barnaamij special ah, dadweynahana caawa aan sabaray si badan ugu ballan qaadnay oon u hayno caawa. Haye Nuura.
Waxaa maanta caawa waxaan usoo galaaminay, waa saad sheegtay, walaashayda yar ee ku aroosatay magaalada Abu Dhabi, aad garanayso, waxa weeyaan maxaan dhahdaa?
Shaafi Maxamed Cali.
Shaafiye yar iyo xaajigeedu Maxamed, maxaan dhahdaa,
Maxamed Kamala.
Maxamed baan salaamaya. Marka hore aan tahniyad u dirayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa labada isku raaga ee isku reeyeena Ilaahay ka dhigo. Insha Allah Bilbilaahi kariim.
Maasha Allah.
Arooskooda sida sharafta leh iyo qiimaha leh u dhacay inuu Ilaahay ubad khayr qaba sanadkan waqtigan oo kalena iyagoo baby haystaan insha Allah indhahayga ku arka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah. Salaan aada u qiimo badan baan aniguna idinka sidaa dhammaantood intiinii kasoo qaybgeli kari weyday arooska. Salaan aada iyo aada u qiimo badan ayay yidhaahdeen naga gaadhsii dhammaan faamiliga oo dhan.
Insha alxamdulilah walaal. Iyo adeerkay, maxaan dhahdaa, maxaan dhahaa, Fays Cali, isagana waan salaamayaa, iyo hooyadayba iyaduna, maxaan dhahdaa, Ardo waan salaamaya iyagana, waalidiinteeda Iyaguna sida fiican maxaana ugu farxay dee arooska.
Maasha Allah, absolutely.
Intii aan sida iyo Kowsar iyo xaajigeedii halkaa jooga iyo Siciid, maxaan dhahdaa, faamiga intii xaggaa joogtay oo dhan waan salaamaya, adeero Jaamacale iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii oo dhan. De waad garanaysaa Foosiyatu waale, dadkii wixii faamigeena xaggaa wada jooga guddi waan wada salaamaya.
Dhammaan family oo dhan. Adiguna dee halkan intii joogtay baad Nuuray aad mas-uul ka tahay, soo maaha, oo aad kasii daya hambalyada?
Hambalyada intii halkan joogtay baan am sure in iyagana kuyuga kusoo wada jira. Ilaahay aniga nasiibkaygu caawaysiiyey, ka waran.
Waa ban caawa aad baan ugu faraxsanay codkaaga inaan maqlo, adigoo ay tahayba markii ugu horeysa telefishan ka hadasho, in ay caawa nasiib u yeeshaan Shaafi iyo Maxamed arooskooda inaad halkan caawa uga tahniyadayso. Aad baan ugu faraxsana.
Allah na aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta lahan arooskooda u dhacay iyo happy baanu ahaynay maanta, maxaan dhahdaa, arooskooda inaan tegi kari waayana waan ka xumahay, maadaama dhawaan ka imi wadankii, waan jeclaa inaan tago, laakiin insha Allah next yearka insha Allah u tegi doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Insha Allah toos ayay caawa barogaraamka ula socdaan oo ay u daawanayaan, kaana guddoomeen tahniyada aadka u qaaliga ah. Waanad mahadsan tahay Nuura Maxamuud Cali oo caawa barnaamijka igala qayb qaadatay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa hagaag, ayaan oo Leesta nagala soo xidhaysa waxay tidhi mar dhaweyto waxaan ku riyooday Kaltuun Bacaado, fanaanida aad baan u jecelahay. Annaguna waanu kuu ballan qaadnay codkeedii macaanaa. Daawasho wacan.
Hagaag daawadayaal, ayaan waxa aan jecelahay, inkastoo iiba sheegtay inay naab yaro qaadatay oo dhowr saacadood ay hurday, inaana ay ku noqono ay fanaanadayda codkeeda jecladay kuba riyootay in ay u fadhiday oo ay sugaysay codkeedii macaanana ay ku raaxaysatay, iyo weliba inta ka heshaba Kaltuun Bacaado fankeeda ee taageerayaasheeda waa jecelahayba in ay ka heleen ayaan dooqeeda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Dalboo Daawo, idinka oo si toosa nooga daawanaya telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyahana aan ku leenahay magaalada London. Dhinaca telefoonadu mar walba qayb aad u weyn ayay ka qaataan, shaashada ayay idinku qoran yihiin, emailadinu si toosa ayay noo soo gaadhayaan. Haddii dhinaca telefoonadu ay idiin soo geli waayeen, dalboodaawo@tvroyal.com, idinka weliba si toosa nooga daawanaya barta internetka www@tvroyal.com. Saan horeba idinku ballan qaadayna, waxaan idinku yidhi borogaraamkeena caawa sabaraysyo badan ayaan idinku haynaa. Borogaramadeenii hore wuu ka duwan yahay, bal u fadhiyo oo idinku suga. Waan jecelahay in aad ku raaxaysan doontaan borogaraamka quruxda badan ee aanu idiin soo wadno qaybtiisa dambe. Waa hagaag, dhinaca dhambaalada markana haddii aanu gudagalo, warqadda ugu horeysa waa hambalyo. Waxaa diraya hooyo Abaay Daahir, Jiija Axmed Nuur, Aamina Mardaadi, Xaliima Mardaadi, Cabdi Mardaadi, Axmed Mardaadi, Hana Mardaadi, Axla Mardaadi iyo Ruumi Mardaadi. Waxa ay u dirayaan hambalyo aad iyo aada u qaaliya arooska Ibraahim Aweys Axmed Nuur iyo aroosada Saare Cabdiqaadir Axmed Nuur, iyo weliba bay yidhaahdeen salaan gaara oo ay waalidiintood u dirayaan Aweys Axmed Nuur iyo Cabdiqaadir Axmed Nuur arooskooda. Arooskaasi weli maba uu dhacin, ila socda hadda, weli muu dhicin arooskaasi. Hambalyadaasi way sugi kari waayeenoo waxa ay yidhaahdeen maba dhacaysaba iyadoo barogaraamkii caawa socdo inay hambalyadaasi ka hadho, waan sii qadimaynaayo. Arooskaasi waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, waa berito 16-ka bisha koowaad, waxa weeyaan 2014-ka. Heesta Nimco Yaasiin ayay u dalbayaan arooska iyo weliba aroosada. Waan jecelahay sida weliba aada u faraxsan tihiine aada uga seexan kari weydaan caawa ee aada ugu ririyaaqdeen, aada usoo gudbiseen tahniyadaasi inay arooska iyo aroosaduna ay idinka guddoomeen. Bashbash iyo barwaaqo, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaan aniguna ka daba tuuraya. Ba dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, telefoonkaasina wuu go-ay ayaan u malaynayaa. Bal dhinaca dhambaalada markaan anigoo weli ku dhex jira, warqadana waxa weeyaan hambalyo. Waxaa hambalyada aan u diraynaa ay yidhahdeen Cabdilaahi Cabdicasiis Cumaan Siyaad iyo Ruweyda Xasan Xirsi Siyaad oo ay gabar ugu dhalatay bay yidhahdeen 13-kii bishan aynu ku jirno January 24-ka. Waxaan leenahay bay yidhahdeen ha soo barbaarto, tii anfacda dalkeeda iyo diinteeda Ilaahay ha ka dhigo. Hambalyadana waxaa diraya aabe Cabdicasiis Cusmaan Siyaad, Cabdikuus Cusmaan Siyaad, Samatar Cusmaan Siyaad, Baalin Cusmaan Siyaad, Shukur Cusmaan Siyaad, Safiya Cusmaan Siyaad, Raxmo Cusmaan Siyaad, Filis Cusmaan Siyaad iyo weliba Deeqa Cusmaan Siyaad, Amal Cabdicasiis iyo dhammaan bay yidhahdeen reer Cusmaan Siyaad oo kala jooga Maraykanka, London, Holland, Dubai, Abu Dhabi iyo weliba Soomaaliya. Gabadhaas yar oo loo bixiyey Hana Cabdilaahi, Hana yar, aniguna waxaan leeyahay soo barbaar, Ilaahay ha kaa dhigo tii waalidkeed adeecda. Warqadana waxaa lagu bilaabay aabe Cabdilaahi Rooble Shadoor, hooyo Xaliimo Cabdi Maxamed Cabdilaahi Rooble Shadoor iyo xaaskiisa Xaawaluul Cumar Dabaan, Saare Cabdilaahi Rooble Shadoor iyo weliba Aamine Cabdilaahi Rooble Shadoor, Aweys Xabad Geedi Shadoor, Cabdilaahi Maxamuud Sheikh iyo xaaskiisa Fadxi Cali Cadow, Maryan Macalin Nuur Maxamed iyo Saciide Macalin Nuur iyo xaaskiisa Caaliya Qadiijo Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo xildhibaan Cabdiqaadir Macalin Nuur. Dhammaantood waxa ay halkan hambalyo qaaliya oo aroos ay uga dirayaan Cabdifataax Cabdilaahi Rooble Shadoor iyo Maymuun Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ku aqalgalay bay yidhahdeen Holland 27-kii bishii December ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Isku waara, ubad khayr qaba kala hela ayaan aniguna aan leeyahay. Warqadihii ayaan weli ku dhex jiraa. Waa hambalyo dhalasho. Hambalyadani dad fara badan ayaa isugu tegey. Waxaa lagu bilaabayaa Faadumo Sheekh Ibraahim binti Sheekh Ibraahim, Aasiya Sheekh Ibraahim, Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, Maryan Sheekh Ibraahim, Cumar Sheekh Ibraahim, Xalimo Sheekh Ibraahim, Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim, Caasho Kiin Sheekh Ibraahim iyo oo kala jooga wax weeyaan Soomaaliya, Sacuudiga, Canada iyo weliba UK, iyo dhammaan reer Sheekh Ibraahim, reer Axmed Aadan, reer Maxamed Cabdi Ookar, iyada oo weliba dadka halkan dhalashada ka diray ay aada iyo aad ay u fara badan yihiin. Faadimo Cumar Cabdiqaadir, Qurux Sheekh Maye ayaan iyaguna ka maqnayn, Jamiilo Sheekh Axmed, Xabiibe Maxamed Cabdi, Xuseen Maxamed Cabdi, Cabdinaasir Xuseen Maxamed Cabdi, waa Naasir Yar oo isagu kamid ah farsamo yaqaankeena barnaamijkeena Dalbodaawo. Dhammaan dadkaasi waxay halkan uga dirayaan hambalyo dhalasho Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Kuusow iyo Ashwaaq Maxamed Faarax oo ay gabadh ugu dhalatay bayaan magaalada London. Gabadhaasi yar oo loo bixiyey Deeqa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim. Deeqa waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda intaba anfacda.
Hambalyadu iyadoo ay caawa hambalyooyinku ay aada iyo aad ay u fara badan yihiin, halkanna waxa aan ku hayaa hambalyadii imika, iyadoo weliba dhalinyarada iyo faamiliga halkan ka diraysa tahniyadu ay aada u fara badan yihiin. Dhammaan bay yidhaahdeen shaqaalaha Nabu Restaurant London iyo dhammaan reer Sheekh Ibraahim iyo caruurtooda, reer Faarax Gibin iyo caruurtooda. Waxa iyaguna halkan tahniyad dhalasho oo farxad leh ay uga dirayaan Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Kuusow iyo xaaskiisa Ashwaaq Maxamed Faarax oo ay gabadhi ugu dhalatay bay yidhahdeen Chelsea Westminster Hospital ee London maalintii Axadii ayay yidhahdeen, loona bixiyey Deeqo Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim. Soo barbaar ayay leeyihiin. Weliba waxaa hambalyada si gaara ugu diraya waxa weeyaan shaqaalaha Nabu Restaurant, iyagoo oo weliba caawa halkan brogaraamka uba fadhiya oo daawanaya. Hambalyo aada iyo aada u qaaliya ayay iyaguna yidhaahdeen ayaanu jecelahay in aad naga gaadhsiisaan Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Kusow iyo xaaskiisa Ashwaaq Maxamed Faarax oo gabadhaa yar ay ugu dhalatay magaalada London. Waxay yidhahdeen waa dhakhtarka Chelsea Westminster Hospital, Deeqa yar ayaa loo bixiyey. Soo barbaar ayaan aniguna aan leeyahay mar kale. Waa hagaag, arooska iyo aroosadda caawa waxay u dooreen asxaabta weliba Ibraahim Aweys Axmed Nuur iyo aroosadda Saara Cabdiqaadir Axmed Nuur. Waxay yidhahdeen waxaanu jecel lahay in ay nala daawadaan Nimco Yaasiin codkeedii macaanaa, waa heestii arooska eh. Aniguna waxaan leeyahay kusoo dhawaada hee codkeedii macaanaa Nimco Sharaf, daawasho wacan.
Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isuro is aaminay baad tihiin. Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isuro is aaminay baad tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhowaan kama tihiinay, haddeer shakanayo u baahan xuma tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhowaan kama tihiinay, haddeer shakanayo u baahan xuma tihiin. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii alkuma. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii alkuma.
Arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin amiin amiin. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin.
Waa hagaaga daawadayaal, codkii macaanaa ee Nimco Sharaf ayaad nala daawanayseen. Sidaas idiin ballan qaaday, caawa brogramkeena brogaramadii hore wuu ka duwan yahay. Special waxa aan ugu talagalnay, sidaan idiin ballan qaaday, weliba aan idiin sheegay barnaamijka bilowgiisii, aan idinku iri qaybtiisa dambe different ayay ka noqon doontaa qaybtiisa hore. Waxa aanu halkan caawa jecelahay in aanu brogaraamka aanu caawa ku casino, aanu hambalyo ugu samayno walaasheeda yare aadka iigu qaaliga ah, Shaafi Maxamed Cali Dhufays, iyo odeygeeda cusub Maxamed Kamaala, waa walaalkay, oo arooskoodu uu dhowaan uu ka dhacay wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abudabi, iyada oo halkaasi dhammaan faamiliga aan loo kala maqnayn. Haddana caawa tahniyadda uma kala maqnino. Barnaamijkeena caawa waxaa iigu casuman oo jecel in uu caawa halkan isagu in person tahniyadiisa uu uga gudbiyo arooska iyo aroosadda fanaankeenii aadka u codka macaana aada u wada taqaaneen, yaa kale he, waa Cabdi Cumar. Waxa weeyaan Cabdi, kusoo dhawow walaal barnaamijkeena caawa, adiga oo halkan caawa munaasibadan quruxda badan leh aada jeceshahayba in aad halkan caawa aada heeso qurux badan iyo weliba tahniyad aada halkan uga gudbiso Shaafi iyo Maxamed labadoodaba. Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalboo Daawo.
Asalaamu calaykum. Marka hore Aamino, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan marka hore salaamayaa shaqaalaha Royal TV dhammaantiid, maamulka, shaqaalaha, kamaramaanada, qolada farsamada, kulligood waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa runtaa, waxaan malaynaya haddaanan qaldanayn waxaynu ka joognaa arooskii Shaafi muddo 10 cisho meelahaasa ayaa laga yaaba in uu ordaya aad iyo aad.
Waqtigu ordayaa soo
Inkastoon Shaafi dee la joogay arooskeedii oon goob joog ahaa amnahay, Haddana waxaan u gartay maadaama ay tahay in anigu qaaliya inaan anigu xafladda halkan TV-ga live ahaan kula soo fadhiisto oo wixii aan hambaliyo iyo wixii aniga dee waxa la yidhi fanaanku cidnaba maaha, wuxuu ku dagaalamaa waa afka.
Dhammaanteenba.
Wixii markaa anigu aan awood u hayo Shaafi inaan halkan caawa uga gudbiyaan jecelahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aamina.
Ammaantaadii, tahniyadaadii, wixii oo dhan adigu hees baad isugu geysatay, soo maha?
Kolley ha, laakiin kama madhi, sida kalena kama madhi, Aamina. Waxaan leeyahay Shaafi iyo Maxamed Kamaal mar kale mabruuk caleeg. Ilaahay idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, ifka intay dul joogaan ay ku sugan yihiinna kuwii aan kala daalinayn, kala caajisin Ilaahay idinka dhigo.
Waxaan jecelahay badee sanadka sanadkiisana inaynu halkan dee beebiye yararo yaaciyo tahniyadda halkan uga sii dayn doono, iyagana heesa u samayn doono, soo maha?
Kolley haddii Ilaahay ku sugo dee waa loo fadhiya iyada lafteeda.
Maasha Allah, insha Allah dhammaanteenba waynu sugaynaa caawa halkan tahniyadaynu u samaynayno iyo weliba baashaalka iyo weliba caawa looma kala maqna. Faamiligii inta telefoonada kusoo jirtaa meel kastoo ay joogaanba way fara badan yihiin, ilaa iyo Somaliland, Hargeysa iyo Burco ayaa kuyuga laga soo haystaa. Markii intii dee usoo geli waayo, innaga ayuunba halkan tahniyadooda uga gudbin doonee.
Qasab waynu ku qasbanay innaga unbaa kolley maanta unbaa labada faamili, faamiligeyga iyo faamiligaaga waa amnay, labadaba inagaa ka mas-uula.
Innagaa ka mas-uula.
Marka amba Somaliland ha joogaan, amba ha joogaan Yurub, amba meeshay doonaan ha joogaan, inagaa ku hadlayna labadeenu caawa afkooda inagaa ku hadlayna.
Ma laga yaaba caawa inaynu kala ilowno dadka?
Kolley way dhacaysaa ha. Oo bad baynu ku dhex jirnaa, marka way dhacaysaa In baynu baynu
Intaynu ka gaadhno ayaynu samaynayna, wayna fahmayaan iyaguba in la kala ilaawayo, moogtaa.
Qasab, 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 qasab.
Ha. Markaas inagoon hadalkaba sii badin, bal caawa heesahaad ugu soo tala gashay in aad caawa halkan uga sii dayso, ta ugu horeysa eed jeceshahay inaad kusoo dhaweyso arooska iyo aroosadda, heestee bay noqon doontaa, Cabdiyo?
Aad baad mar kale Aamina umahadsan tahay. Intaanan heesahayga u gelin, marka hore halkan waxaan mahadnaq yaroo gaaban uga soo jeedinaya fanaanintii igala qayb gashay isla arooskan oo ka mid ahaa Cabdi Abiib Cabdiyare, Deeqa Holen, Aamina Camaari oo lafteeda yur meeshay noo joogtay.
Waa la fara badnaa.
Qayb ka mid a shaqaalaha Royal TV oo iyaguna goobjoog ahaa.
Hayaa, waa la fara badnaa. Saalim baa joogay.
Saalim baa joogay.
Ismaaciil baa joogay.
Ayaa joogay.
Mahdi. Dhammaan shaqaalaheena Dubay baa joogay.
Ayaa joogay.
Ha.
Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. De waxa la yidhi maalinba kubaa qaawano, maalintay tiina timaado dee kolle waa naga filaysa inaynu la joogno insha Allah.
Absolutely, waa hagaag. Iyadoo oo weliba tahniyaduhu hanaga daalinaya ay fara badan yihiin oo caawa saan horeba idinku sheegay dadka telefoonada soo haystaana ay fara badan yihiin oo dhammaantood jecel yihiin in ay barogaraamka caawa inagala qayb qaataan. Haddana bal intii aanu ka gaadhsiin karno, bal codkii macaanaa markana heesta uu ugu soo qabanayo ugu horeysa Cabdi Cumar.
Waxaan walaashay Shaafi Maxamed Cali aan ugu talagalay saddex heesood. Saddexdan heesood tan ugu horeysa waxaa la dhahdaa Axdi. Waxaa sameeyey saaxiibkay Cali Axmed Raabi Cali Senyo. Heesta labaad waxaa la dhahdaa Shaafi, waaba inanta aroosadaa magaceeda.
Waaba heesteedii.
Heestaa waxaa sameeyey aniga Cabdi Cumar ahaan.
Waa heestaad hadiyadda uga dhigtay arooska iyo aroosadda.
Aan hadiyadda uga dhigay, maadaama dee aan hub kale ku dagaalamaanu jirin, inaan codkayga dee inanti walaashay aan ugu deeqo.
Waaba markii ugu horreysay dee live telefishonna heestaa sida adiga codkaaguba aad ka baxdaan oo dee iyaga aad ugu talagashay inaad u qaaddo.
Ha, heestan waa markii ugu horreysay ee ka baxdo TV. Waxaana special ay u tahay Shaafi iyo Maxamed Kamaal.
Waa hagaag.
Heesta walaal Aamnay saddexaadna waxaa sameeyey saaxiibkii Cabdi Master oo isagana aada u salaamayo, Cali Seye aada u salaamayo. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Weli Ibraahim Furunle oo muusisha weyn oo Hargeysa jooga, oo heestan aan Shaafi u sameeyey laxankeeda iyo muusigeedaba si hagar la-aana igu soo tumay.
Aad iyo aad bay uga qayb qaateen dhammaan soomaha.
Aad walaa Xidigaha Geeska o dhan aad u salaamay, Maxamed Biikabana aad u salaamay isaga laftiisa.
Qayb aada u weyn ayay heestaa ka qaateen. Marka waxa weeyaan waa midhihii Cabdi Cumar oo waa heestii Shaafi, waxa weeyaan laxankii
Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Axmed Weli Ibraahim Furunle iyo weliba muusigiisii quruxda badnaa.
Quruxda badnaa.
Aad iyo aad ayaa heestaas ay kaan weyd. Aniga laftigaygu heestaasi laysugu wada yimi in aan halkan caawa arooskii aroosaduna ay si toosaba ay inoola daawan doonaan, balse inta ka horeysa bal codkaagii macanaya heestii Axdi bal aan kusoo dhaweeya arooskii aroosadda daawasho.
Aad iyo aad.
Indhahaan ku qaban adoo iga fog baan ka arka qalbiga. Indhahaan ku qaban adoo iga fog baan ka arka qalbiga. Faha jidhkiyo iridaha wadnaha ubacda degto. Faha jidhkiyo iridaha qalbiga ubaxdaha degto. Gooriyo alay naftu aawada waa eri dhaban. Gooriyo alay naftu aawada waa eri dhaban. Axdi waxaan ku galay ifka inaan gacalooy. Axdi waxaan ku galay ifka inaan gacalooy, eediyo xumaan ka ilaaliyo. Asaga asaga aan ku xaman. Axdi waxaan ku galay ifka inaan gacalooy, eediyo xumaan ka ilaaliyo. Asaga asaga aan ku xaman. Asaga ku xaman, asaga ku asaga asaga ku xaman, asaga ku asaga. Allobay hobaligayo sidiriga allobay hobaligayo sidiriga allobay hobaligayo sidiriga allobay hobaligayo sidiriga.
Qaban adoo iga fog baan ka arka qalbiga. Indhahaan ku qaban adoo iga fog baan ka arka qalbiga. Oo faha jidhkiyo iridaha wadnaha ubacda degto. Oo faha jidhkiyo iridaha qalbiga ubaxdaha degto. Gooriyo alley naftu aawada waa eri dhaban. Gooriyo alley naftu aawada waa eri dhaban. Axdi waxaan ku galay ifka inaan gacalooy. Axdi waxaan ku galay ifka inaan gacalooy, eed iyo xumaan ka ilaaliyo. Asaga asaga aan ku xaman. Axdi waxaan ku galay ifka inaan gacalooy, eed iyo xumaan ka ilaaliyo. Asaga asaga aan ku xaman. Asaga ku xaman, asaga ku asaga asaga ku xaman, asaga ku asaga. Eye allobay hobaligayow sidiriga allobay hobaligayow sidiriga allobay hobaligayow sidiriga.
Gaaga daawadayaal, codka macaan waa waxbaa ka dhacay heestii Axdi. Cabdi Cumar, waxaan kugu idhi waan jecelahay arooskii aroosantu in ay heestaasi dee already way sii galeen mamuurkiisa maaha.
Kolley heesta nimba inuu ka qaataba, kolley heesta laftooda waxaad moodaa iyaga laftooda khusayso ku socoto ayaad moodaa.
Axdi waxaan ku galay. Axdi waxaan ku galay.
Ifka inaan gacalooy ayuu yidhi, eed iyo xumaan kaa ilaaliyo, asaaga aan ku xaman.
Absolutely, taasina dee
Ballan wax ka weyn oo intaa la dee qof biniaadmiya lagu yidhahdaa dee ma jirto.
Ma jirto. Waa jecelahayba in ay kaa guddoomeen, iyadoo weliba halkan ay caawa tahniyaduhu ay fara badan yihiin, waraaquuna ay fara badan yihiin, telefoonka saan idiin ballan qaadayna ay aada u fara badan yihiin oo kuyuu lasoo haysto. Bal aan ku bilaabo tahniyada inta caawa aan brogaraamka familiga ee aan nagala qayb qaadan karin, iyaga oo qoraala ugu soo gudbiyey tahniyadooda. Aabo ka bilaababa, aabo Maxamed Cali Maxamed iyo weliba hooyo Arday Ibraahim Cali oo iyaguna jooga wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta, iyo dhammaan familiga iyo walaalaha iyagoon u kala maqnayn. Waxa weeyaan Kowsar Maxamed Cali, waa anigoo Amna Maxamed Cali, waa Deeqa Maxamed Cali, waa Insaan Maxamed Cali, waa Qadar Maxamed Cali, waxa weeyaan Siciid Maxamed Cali, waxa weeyaan Umalkhayr Maxamed Cali, Cabdicasiis Maxamed Cali iyo dhammaan caruurteedu meel kastoo ay joogaanba, annagu oon u kala harinba, weliba aan ka reebinba dee Cabdi Cumar Cabdi, waxa weeyaan Mustafe, waxa weeyaan Naasir, waxa weeyaan Cabdi Muuse, waxa weeyaan looma kala maqnaa dhammaantood. Halkan tahniyadda ay uga gudbinayaan Shaafi Maxamed Cali iyo weliba Maxamed Kamaala, iyadoo arooskooduna uu ka dhacay wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta, waxa weeyaan December 26-keedii 20 inka Ilaahay ha ka dhigo ayaan leeyahay kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Weliba tahniyada kama maqna iyaguna faamiliga inta kale ee aan iyaguna nala joogin halkan ee dhinaca iyo Somaliland, Hargeysa iyo Burcaba jooga. Waa habaryaar Khadre Cabdi Aadan iyo weliba caruurteeda oo kala ah Axmed Abakar Xaaji Cali, Khadar Abakar Xaaji Cali, Cabdikariin Abakar Xaaji Cali, Aamine Abakar Xaaji Cali, waxa weeyaan Abti Yuusuf Ibraahim Cali iyo caruurtiisa, Faysal Yuusuf Ibraahim, Naasir Yuusuf Ibraahim, Mukhtaar Yuusuf Ibraahim, Qadan Yuusuf Ibraahim, Filsa Yuusuf Ibraahim iyo Abti Maxamuud Cabdi Aadan. Iyaguna waxa ay joogaan wax Somaliland, Hargeysa iyo Burco labadaba. Iyaguna markooda ayay jecel yihiin in ay Shaafi ay kusoo dhaweeyaan salaan aada iyo aada u qiimo badan, iyaga oo jeclaa in ay kala qayb qaataan arooska ayse u dhici weyday. Hambalyadooda ayay iyaguna jecel yihiin in ay telefishinka ay uga gudbiyaan. Bal Cabdi Cumarow, markana runtii haddaynu kusoo noqono dhinaca iyo arooska iyo heesaha aad u samaysay, hees runtii aada iyo aada u qurux badan oo aniga oo Aamino aba aan mahad aada u weyn kaaga celinayo midhaheeda iyo marka aad eegto sida macnihii aada ugu tabaabushaysatay iyo weliba heesaas aad ugu diyaarisay ee ilaa iyo laga qayb qaatay fanaaniinta Geeska Afrikuna ka qayb qaatay dhinacooda Hargeysa ee aan loo kala maqnayn ee la isu tegay. Anigu hambalyo runtii aada iyo aada u weyn ayaan kuusoo gudbinayaa sida aada ugu farayarsatay heestaasi arooska iyo aroosada ee aada waqtigaaga qaaliga u hurtay in aad halkan iyo weliba dhinaca Imaaraadka labadaba aanad ka maqnaan labadii dhinacba.
Aamna, aad baad yaad mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya walaal. Sidaad runtii aad og tahay, dee fanaanku hub kale ma leh.
Wuxuu leeyahay waa hees amba eryuu leeyahay.
Dhinaciisu ka
Hadiyadda keliya nintan u qaadi karaya waxa weeyaan, maadaama ay habeenkeedii arooska ahayd adduunyada ay kulahayd ahayd, inaan bal hees aniga garaadkayga wixii dee aniga Ilaahay murti igu abuuray, inkastaba hala ekaatee, ba inaan usoo bandhigo oon iyada iyo sayigeedaba uga dhigo hadiyad qaaliya. Runtii arooskaas kama sheekeyn karo, wuxuu ahaa aroos aad iyo aad loo soo agaasimeyey oo loo soo habeeyey. Dhalinyaro badan, dadweyne fara badan oo reer Imaaraadka ah oo aad iyo aad usoo buuxiyey madasha. Waanu ahaa aniga run ahaan taarikhda wuxuu ii gelaya waa arooskii ugu horreeyay aan Imaaraadka Ka qayb qaato.
ka qayb qaadato. Munaasabad arrintii aad u wanaagsan. Taariikhdaa bay kuu gashay.
Ayay gashay. Iyaga laftoodana mar kale waxaan leeyahay Ilaahay hadi ka dhigo kuwii ubad khayr qaba, Ilaahay kala siiyo, ifkana raaxo ku noolaada, aakhirana halkii roon.
Gadigeen baa hambalyo aada u qaaliya ayaynu u wada diraynaa, iyada oo weliba dee halkan inta telefoon kusoo jirtaan, Cabdi, oo ay aada iyo aada u fara badan tahay. Haddana anigoo sii raajinayn, bal waxaan jecelahay mar dhowna in aan heestaadii Shaafi aada ugu magac dartay. Ha.
Heestan Shaafi, sidaan hore kugu sheegay, hees marye eryadeeda anigaa leh, laxankana Axmed Weli iyo muusiga isagaa leh. Waxaan jecelahay, waxaanay dee heestani marka hore special u tahay waa Shaafi, laakiin wixii iyada ka dambeeya Shaafi ahaan hablaha Soomaalida ee aroosanaya amba dee ragga Soomaalida aroosanaya, waa hees u dhaxay doonta insha Allah.
Insha Allah haddii la yidhahdo. Imika se caawa munaasabadan aynu fadhino iyo farxaddan aadka u qiimaha badan leh aynu ugu dabaaldegayno arooska iyo aroosada, waxa weeyaan Shaafi Maxamed Cali Dhufays iyo weliba Maxamed Kamaala, iyaga oo si toosaba aan jecelahay in ay dhinaca iyo Imaaraadka ay fadhiyaanoo ay barnaamijka ay si toosa ay dhammaanteenba tahniyadda halkan ay inooga guddoomeen, iyaga oo waqti dambana ay u tahay weliba ay u fadhiyaan oo caawa ayna sugayaan.
Waxaan leeyahay mar kale waa is arag wanaagsan oo dambe, heestii iyo mar kale waa tani kusoo dhawaada.
Bal markana waxa aan jecelahay codkii macaanaa ee Cabdi Cumar iyo weliba heestii lagu farayaraystay ee aan loo kala hadhin. Codkiisii waa midhahiisii, waxa weeyaan Axmed Weli Ibraahim Furle, muusigiisii iyo weliba laxankiisii ayaan aniguna jecelahay bal inaad idinku nala daawataano oon idin kala baxee. Shaafiye Maxamedow, Cabdi Cumar iyo codkiisii macaanaa ka guddooma idinkoo mahadsan.
Asaga hablahahu adaa ugu horeeyo, quruxdiyo ilwaadana salbaadu leedaho, ubixi jacaylku iba furay ayaate. Asaga hablahahu adaa ugu horeeyo, quruxdiyo ilwaadana salbaadu leedaho, ubaxi jacaylko iba furay ayaate. Ubad khayr qabo ifka ayatigara, ubad khayr qabo ifka ayatigara, Allaha idin siiye ducadiina aamin, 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 arooskiina aamin, ducadayda aamin, arooskiina aamin. Soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye, soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye, soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye, soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye.
Aragsani ardahuyadahayo gesi ababa duca kugu iliyo iimaanka deeqdo waadii ahaatee. Shaafi Aragsani ardahuyadahayo gesi ababa duca kugu iliyo iimaanka deeqdo waadii ahaatee. Ubad khayr qabo ifka ayatingala, ubad khayr qabo ifka ayatingala, Allah haydinsiiye ducadiina aamin, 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 arooskiina aamin, ducadiina aamin, arooskiina aamin. Soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye, soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye, soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye, soo soco siraadey sidaadoo kale la waaye.
Sidaadoo kale la waaye. Anigu Cabdi Cumaro waxaaba ka maqsuuday sida midhaha iyo heesta iyo muusiga intuba ay isu haystaane. Heest runtii aada iyo aad u qiimo badan weeyaan. Weliba waxa aan aada uga sii helay marka aad halkaas aad ku sifaynayso hooyo iyo aabo, iyaga oo halkan caawa salaan aada u qiimo badan inaga mudan, weliba aan ugu mahad celinayno sida quruxda badan ee arooska ay usoo qaban qaabiyeen, arooska ay ugu dhigeen. Midhaha markay heesta leedahay Shaafi Aragsan iyo ardo hooyada iyo weliba geesi aabbahaaba duca kuu xambaarsho.
Aamina, runtii heestan waxaan ku safeeya ma garanaya, laakiin horta dareen baa aniga iga keenay kolley. Heesta wax walbana dareen bay ku yimaadaan.
Absolutely.
Si aad soo hadal qaatay, waxaan halkan ka salaamayaa aabba iyo hooyo Cardo iyo Maxamed Cali oo si hagar la-aan ah arooska usoo qabanqaabiyey una soo abaabulay. Waxaan leeyahay de jasaaka Allah khayr, waa inanteeni yareedoonu dee xaraynay oo arooskeedii alxamdulilah si fiican oo qurux badanna dee wuu ugu dhacay.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo
Anoo fursaddan ka faaidaysanaya, anoo ku hadlaya markan magaca Ilmo Cumar Cabdi, waxaan marka la halbaliyo u dirayaa arooska iyo aroosadda Shaafi Maxamed Cali iyo Maxamed Kamaal, anoo ku hadlaya magaca dhammaan walaalaha Ilmo Cumar Cabdi, waalidiintay Ha, oon ka sidoo dee aniga laysoo wakiishay kolley, ayaan anoo ku hadlaya dhammaan Ilmo Cumar Cabdi iyo waalidkood siay u dhan yihiin, waxaan idin leenahay mar kale alif mabruuk caleyk.
Absolutely. Dee hambalyo runtii aad u qaaliya baad ka sii daaba Soomaaliya. Maasha Allah, sida aan horeba idinku sheegay, waxa aan jecelahay baa hambalyada iyo salaantaas aadka u qaaliga ah inay arooska iyo aroosaduna ay ka guddoomeen, mana farna kama qodna. Weliba tahniyadaha halkan dad badan baa jecel in ay soo galaan khadka laynka oo ay halkan uga tahniyadeeyaan. Weliba aniga fariin aada u qaaliya waxaa isoo faray walaalkay Siciid Maxamed Cali iyo xaaskiisa oo Hargeysa jooga, Nimco, iyo afartooda ciyaala, waa Maxamed iyo Cabdicasiis iyo weliba labadiisa habloode ee yaryar. Ayuu waxay yidhaahdeen haddii khadku noo soo geli waayo, Somaliland Hargeysay joogaan, waxa aan jecelay buu yihi walaashay Shaafi iyo weliba odaygeeda Maxamed salaan runtii aada iyo aada u qurux badan in aad iga gaadhsiisaan oo aan la soo koobi karayn, anigoo jecel in aan weliba arki doono buu yihi, maasha Allah, maalin dhowna dee sida caruurteeda oo kale inay iyaguna daadihiyaan oo halkan dee hambalyo runtii aada u qaaliya aan ugu gudbiyo. Saan horeba idinku sheegay, familiguna weliba looma kala maqna, iyaguna waxaa ka maqan Mubaarig Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Rashiid Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Roble Xaaji Maxamed Saleebaan Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Casho Marwo Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Muna Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Nimco Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Juweeriye, iyo weliba iyaguna iyagoo jooga Imaaraadka iyo Somaliland, Hargeysa iyo weliba Burco, iyaguna waxay halkan markooda ay uga dirayaan tahniyadda waa Shaafi iyo Maxamed. Waxaan kaloo ka maqnayn adeer Cali Cawil Cabdi iyo habaryar Hodan Cabdi iyo dhammaan caruurtooda, Cabdiraxmaan Cali Cawil, Siciid Cali Cawil, Maxamed Cali Cawil, Cawo Cali Cawil iyo Nuurudiin Cali Cawil, iyaguna dhammaantood kala jooga Somaliland oo Hargeysa iyo weliba Germany, Uganda iyo Kenya. Waxay iyaguna halkan hambalyo aada u qaaliya ay doonayaan markooda in ay siiyaan walaashood Shaafi iyo weliba Maxamed Kamaala. Saan horeba kugu sheegay Cabdiyo, dee tahniyadu way fara badan yihiin, iyadoo weliba aan jeclaan lahaa caawa in khadka laynka dad fara badan uu soo galo. Haddana saynu horeba u sheegnay, dee innagaa ka wakiila oo ka mas-uula inaynu caawa halkan aynu tahniyadda uga gudbino Shaafi iyo Maxamed.
Amina, waa runtaa, haddii aynu fasaxna khadadka Hal barnaamij kuma soo koobi karno.
Ma soo koobi karno, absolutely.
At least waxay u baahan tahay 2 cisho, 3 cisho inuu socdo.
Barnaamijkiisu waa fara badan yahay, soo maaha?
Waa uu fara badan yahay. Waxaad moodaa xitaa dadkii kale ee iyagu salaamaha waday caawa inay inagu jaam gareen. Marka waxaan leeyahay mar kasta intiinii u niyootay inaa arooska u hambalyeysaan idinka gaarsiisan ee khadkuu soo geli waayey. Halkan se caawa waxaan u fadhinaa inaanu kala qayb galno mar kale farxadda reerka arooskooda.
Waynu jecelahay inay naga guddoomeen dhammaantoodba halkan tahniyadda iyo weliba heesaha iyo weliba sida quruxda badan ee aynu programka ugu sameynay, inagoo weliba u mahad celinaynaa dhammaan intii sida sharafta leh inoogala qayb qaadatay, hadday noqoto dhinaca fanaaninta, mahad weliba aada u gaara aynu u dirayno musiishanada, waxa weeyaan Axmed Weli Ibraahim Fulle iyo weliba Cabdiyaare oo isaguna dhinaca iyo Imaaraadka jooga, Dubai, oo isaguna kaalin aada u weyn nagala qaatay.
Aad iyo aad.
Deeqa Holan, fanaanintii qaar fara badan ayaa weliba Amina Camaari looma kala maqnayn, waa la fara badnaa. Bal markana iyadoo weliba barogaraamkana waqtigu inagu yaryahayo, warkiina ina soo riixayo, bal hadalkii ugu dambeeyey, Cabdiyo, intaynaan heesta ugu dambeysa u gelin, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa marka hore, Aamina, mar kale waxaan salaamaya shaqaalaha Royal TV oo inoo suurtageliyay fursaddan caawa. Kolley dee inaan mabruug taasun ku celceliyo mooyaane, waxaan leeyahay un mar kale dee Ilaahay kuwii aqalkooda aqal lagu nagaado ee lagu soo horto Ilaahay ka dhigo, Ilaahay idinka yeelo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta, xaggayga iyo xagga xaaskaygaba waalidiinteed. Haddaan idhaahdo waan kala qaadqaadaya caawa dhan ka dhammaan maayo, laakiin marka hore waalidiintoo dhan yaan isku jamac iskaga dhigay aan salaamaya. Waxaan salaamayaa oo kale xaaskayga Deeqa Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan carruurteeda. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay. Waxaan salaamayaa malaa barnaamijka kii salaamahan ka dhigto anaa kaala wareegay. Waxaan salaamayaa Axmed Weli Ibraahim Furle iyo xaaskiisa oon aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, oo kaalin weyn oo mugle ii galay igana mudan.
Caawa labadeena wada wadna, soo maaha?
Waxaan leeyahay saaxiib, haddaad daawanayso, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, waana isu iman doonaa insha Allah. Waxaan salaamaya kale Cabdiyare oo isna kaalin mugle ka qaatay arooskan.
Absolutely.
Aan Aamina hadalka kaaga baxo iyo gabagabadii, waxaan heesta aan ku soo xirayo adaa inoo doori doona heesta la yidhahdo Aroos.
Heesta Arooska, runtii heestaadaasi in badan ayaan jeclaa in ay programkayga Dalboo Daawo ay ka qayb qaadato. Caawa se waxaa nasiib u helay Shaafi iyo Maxamed Kamaala. Bal markana waxaan jecelahay Cabdi Cumar iyo heestiisii Arooska iyo codkiisii macaanaa inaan u kala baxo, aan ku soo dhaweeyo. Daawasho wacan.
Waxaan umaleeyaa Shaafi waa heestii labaad iyana xaq u yeelatay ugu horreysay TV.
Absolutely, caawa ka qayb qaadato programkeena. Daawasho wacan.
Gesi caanaba gari guursado, galbisiyo cayaar baa lala gudboon, galbisiyo cayaar baa lala gudboon. Gesi caanaba gari guursado, galbisiyo cayaar baa lala gudboon, galbisiyo cayaar baa lala gudboon. Labada gudbee cawaan qalgalo iyo hablaba gutayo gardaadiyaba guulaysi.
Migardaadiyaba guulaysi, migardaadiyaba guulaysi.
Gabadha soo galbiyay guud xariiray gurbay jamataye jooqoy. Gabadha soo galbiyay guud xariiray gurbay jamataye jooqoy. Gabadha soo galbiyay guud xariiray gurbay jamataye jooqoy.
Gabadh gaariya guri yeelato, galbisiyo cayaar baa lala gudboon, galbisiyo.
Cayaar baa nala gudboon. Gabadh gaariya guri yeelato, galbisiyo cayaar baa nala gudboon, galbisiyo cayaar baa nala gudboon. Labada gudbee cawaaqalgalo gabadhiyo hablaba gurgurtayo gardaadiyaba guulaydisi.
Midgardaadiyaba guulaydisi, midgardaadiyaba guulaydisi.
Gabadha soo galbiyay guud xariiray gurbay jamataye jooqoy. Gabadha soo galbiyay guud xariiray gurbay jamataye jooqoy. Gabadha soo galbiyay guud xariiray gurbay jamataye jooqoy.
Nabiya hablaba mid gurguurta iyo mid gardaadiyaba guulla idi siiday. Cabdi Cumar, waxaan u malaynayaa midhahaagaas inaan anugu ka daba hadlo inaana meeshaba ohlin miyaana kulahayn.
Kolley Aamna, kolley qof furiyaabaa tahay oo naxnaaxinteeda iyo badinteeda adaa taa shaqo ku leh. Waxaan ilaabay oo kale, waxaa jirtay hal hees oo kale oo weliba Shaafo khuseysay oo uu sameeyey saaxiibkay Cali Siiyo. Waxaan leeyahay iyadoo cod ah dhawaan bay kusoo gaaraysa insha Allah.
Maasha Allah, barnaamijyadana soo socda ayaanu jecel lahay iyadana in ay naga guddoomaano heestaasi iyo abwaankaba, isagoo runtii isaguna salaan aada u qiimo badan.
Ayaynu kusoo Aad aad waxaan kulligood waxaan salaamaya dhammaan labadii abwaana kale, labadan heesood kale kala sameeyey, waa Cabdimaasti iyo Cali Siiyo. Aad baan labadaba salaamaya.
Waa hagaag, maasha Allah. Waan jecelahayba barogaraamka caawa si qurux badan in ay uga heleen arooska iyo aroosada hambalyada aan halkan uga soo gudbinaynay dhammaanteenba inagoon u kala hadhin. Cabdi Cumar oo caawa barogaraamka ila daadihinayay oo isagu qayb aada u weyn ka qaatay hadday noqoto caawa oo igala qayb qaatay iyo weliba dhinacii Abudubay iyo arooska iyo aroosada ayaanu markana leenahay, anigoo ku hadlaya weliba anigii Cabdi Cumarba magaca faamiliga meel kastoo ay joogaan, ugu horeysiinaya weliba hooye aabo Arday Ibraahim Cali iyo weliba Maxamed Cali Maxamed. Mahad aada u gaarna u celinaya. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin daayo ayaan leeyahay iyagana sida quruxda badan ee ay noo soo wada koriyeen, sida sharafta leh ay noo soo barbaariyeen, sida quruxda badan ee arooskaasi runtii la isugu wada yimi ee looga qayb qaatay iyadoo oo aan loo kala hadhin. Mahad gaara ayaan u celinayaa, salaan kalgacayl leh ayaan ku salaamaya iyagana oo aan leeyahay Ilaahay mar kale ha iskeentuso inaga oo dhammaanteen khayr qabna, caafimaad qabna, inuu Ilaahay mar kale isku keentuso. Arooska iyo aroosadana waxa aan leeyahay isku raaga, isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii Ilaahay ha ka yeelo ayaan aniguna le. Cabdi Cumarow, adiguna hadalkii ugu dambeeyey.
Hadalkii ugu dambeeyey waxaan leeyahay, Aamina, si aad kulleyba ducadii adaa dhameeyey inaan kaaga daba dhuftoba maaha. Waxaan leeyahay un mar kale dhowr goor baan ku celceliyey, Ilaahay ka dhigo kuwii isku raagaa, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidkoo dhan baan salaamayaa, aabbahay Cumar Cabdi, hooye Busaad, hooye Muumina, hooye Ardo, Cabi Maxamed Cali, dhammaan walaalahay oo dhan, hablahan walaalahan o dhan waxaan salaamaya, gaar ahaan walaashayda weyne Seynab baan aada u salaamaya. Adigoo Aamna aad baan kuu salaamaya. Shaqaalaha Royal TV mar labaad waan salaamaya.
Iyo dee weliba deeqo caawa studio ay nala joogto jeclay.
Taas waa jacaylkayga, iyadu igama maqnaa, iyadu markasta waa qalbiga dhinaceedu. Iyadu salaan gooniya bay leedahay.
Salaan weliba sharaf aad u qurux badan arooska hambalyo diraysa.
Ayay leedahay oo dee waanu ku wada soconay sida ma garanaysaa. Waxaan salaamayaa gabagabadii caruurtayda, waxaan salaamayaa dhammaan inta fankayga jecel. Adigoo Aamnaa markaa waan ku salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinaya aniguna sida quruxda badan ee barnaamijka caawa ila daadihinaysay.
Mahadsan walaal.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Hambalyadii iyo sharaftii iyo weliba caawa quruxda badnayd ee caawa halkan aan loogu kala maqnayn ee la isugu yimi iyo weliba heesihii. Waxaan jecelahay dee Shaafiye iyo weliba Maxamedow, idinkoo si toosa noo daawanaya, in aad naga guddoonteen oo aad weliba aad leedihiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Anigoo weliba u mahad celinaya farsamo yaqaankeena caawa isagoo ku farayaraystay sawiradii aad daawanayseen iyo sida qurux badan ee barnaamijku caawa u socdayba. Faysal Macaw Shariif ayaa caawa isagu ku farayaraystay dhinaca Xidhinta dadweynaha Saalim ayaan ka maqnayn, iyadoo oo weliba shaqaaluhu ay leeyihiinba sideebada caawa annaga tahniyadeedii meeda iyadoon loo kala maqnayn. Shaafici baa kamid oo, Maxamed Jiibi baa kamid oo, Saalim oo isagu caawa stuudiyaha nala jooga de wuxuu leeyahay anigu arooskan waan ka qayb qaatay tahniyadda caawana, de saan uga maqnaadaaba way adag tahay. Waa Naasir Yare, waa Maxamed Cabdi Cali Daacad, dhammaantood aanoon u kala tegaynin. Maryan Seelac, Maryan Guule, waa la fara badan yahay. Waxa weeyaan Fu'aad, waxa weeyaan maareeyaasha telefishinka waa Asad iyo weliba Cali iyo Ismaaciil, dhammaantood iyaguna waxay arooska iyo aroosada u dirayaan hambalyo runtii aad iyo aad u qaaliya. Waan jecelahay inaad naga guddoonteen barnaamijkeeni caawa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa, aniga iyo Cabdi Cumar iyo bahdii la soo diyaarisay ee igala qayb qaadatay iyo intii taariikhdiisa dhammaantayo. Waxa aanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, hurda caafimaad. Bye bye.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan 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 laqan kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka lulan lahaa, miyaanka lulan lahaa?